Alxadiisu asaadis can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: ida shariba alkalbu fii inaa'i axadikum falyagsilhu sabca. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa shariba alkalbu, hadduu eygu cabbo, fii inaa'i axadikum, weelka midkiin hadduu markaa ka cabbo, oo bimacnaa afka ama carabka uu geliyo, falyagsilhu ha maydho, sabcan 7 goor ha maydho. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday riwaayo uu odhanaayo: uulaahunna bituraab, 7 ha maydho, uulaahunna toddobadaa ta ugu horraysaa, atturaab waa cammuud, oo ciid baa lagu maydhayaa oo lagu cidaadaya. Walahu waxaa u sugnaatay Muslim, waxaa u sugnaatay fii xadiisi Cabdullaahi bni Mughafalin, iyadoo hadalka soo socdaa uu ku sugan yahay xadiiskii Cabdullaahi bni Mughafal, anna rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, in rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu yidhi: idaa walaga alkalbu fi linaa'i, idaa walaqa, hadduu carabka geliyo ama ku dhareeriyo, alkalbu eygu, fil inaa'i, weelka gudihiisa, faghsiluuhu, maydha weelkaas, sabcan 7 goor maydha, wacafiruuhu athaaminata bituraab, wacafiruuhu ku cidaada oo mariya, assaaminata marka siddeedaadna, bituraabi cammuud ku cidaada oo cammuuddaa ku maydha. Tacfiirku waa in ciidda lagu xalo oo ciiddii lagu xaquuqo. Labadan xadiis waxay tilmaamayaan in nabigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay eygu hadduu weelka afka geliyo in weelkaa la maydho, waxaana la maydhayaa 7 goor oo midi ciid tahay ayaa la maydhaya. Waxaa loo maydhayaana waa najaasanimo daraaddeed, inuu nijaas yahay oo weelkaa nijaaseeyey ayaa loo maydhaya. Oo najaasada culammadu waxay u qaybiyaan najaasatun mughallada iyo najaasatun mukhafafa. Najaaso nijaasanimadeeda la adkeeyey iyo najaaso mukhafafo ahoo nijaasanimadeeda la fudaydiyey. Marka najaasada mughalladada ah ilaa 7 goor la maydho oo midi ciid tahay oo ciid lagu daray ilaa la maydho daahir noqon maayo. Xadiiskani wuxuu sheegay eyga ayuu sheegay. Culammada qaarkood waxay ilxaaqiyeen oo haleeshiyeen doofaarka ayay haleeshiyeen, oo waxay yidhahdeen eyga iyo doofaarka mid waloo ka midiba najaasadoodu waa mughallado. Laakiin daliil ku soo arooray oo caddaynaya in doofaarka 7 goor la maydhaayo wuxuu carabka taabsiiyo, daliil ku soo arooray lama hayo. Qiyaasay eyga uga qiyaas qaateen baa fuqahada sidaa tidhi ay ku tidhi. Saxiixu waxay tahay najaasada doofaarku inay muqallado taho, 7 goor in la maydho midiciid tahay inay waajib tahay daliil uma hayno. Waxaynu ku kaaftoomaynaa inta daliilku ku soo arooray. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen eyga wuxuu ku dhareeriye ama carabka geliyo maydhista 7 goor la maydhayaa oo ciid lagu darayaa mid ahaan waa arrin tacabudi ah ee mid najaasanimo sidaa loo odhanayo maaha, ee waa laynagu addoonsaday. Macquululmacnaa ma aha, sida laynoo sheegay bes baynu u raacayna. Laakiin alsaxiixu in shaa allah waa in ay tahay maydhista la maydhayaa litathiir inay tahay oo najaasanimo daraaddeed loo maydhaayo, najaasadaasina ay tahay najaasa mughallada. Sidaasaa saxiixa ee tacabudi bes ma aha. Waxa isweydiin leh, meesha ciidda laynoo sheegay wax kale ma lagu beddeli karaa? Ama saabuuno ama taydhadh ama wax la mida ma lagu beddeli karaa? Jawaabtu waxay tahay maya. Nasku shaygaa uu ku soo arooro ciidda ah beddel kale laguma beddeli karo. Si kasta ha loo yidhaahdo waxaasi tacqiim buu samaynayaa oo meeshii waa nadiifinayaa oo jeermiska waa dilayaa oo fayruusyada waa dilayaa oo tahaaro waa keensanayaa oo nadaafa waa ka imanaysaa, si kastaba ha loo yidhaahdee shay kale oo maqaamkaa istaagi karaa ma jiro. Waayo ciidda ayaa la nasgareeyey. Shay kale inuu maqaamkiisa ku sugnaanayo oo beddel ka noqon karana daliil uma hayno. Marka malamale mid lagu odhanaayo shay kalea beddel ka noqon karaa ma aha. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen 7 goor in la maydho midi ciid tahay waajib ma aha. Madaahibta qaar baa sidaa maray. Waxaanay yidhahdeen riwaayaadka xadiiska qaar ka mida waxaa soo arooray 3 goor. Waa midda labaadee raawiga xadiiska soo wariyo Abu Hurayre ah dee wuu khilaafay. Waxyaalaha culammada qaarkood ay sheegeen bay ka mid tahay sida maalikiyadoo kale.
Qowlkaasi laakiin sax ma aha, waayo riwaayada ay sheegayaana saddexda sheegaysaa waa daciifo, waadaciifu laa yucillu asaxiix, daciifna saxiix ma cilleeyo, oo daciifka waa laga tagaa, saxiixana waa la qaataa. Waa saxiixo toddobada goor in la maydhaayo, laakiin saddex goor iyadu ma asixin. Haddiiba la yidhaahdo raawigu waa khilaafo, ay sugnaato inuu khilaafay xadiisku soo wariyey, riwaayadiisana isagaa u aqoon badan, marka taasi way cillaynaysaa in la yidhaahdo oo inuu ama macluul yahay buu og yahay, ama inuu mansuukh yahay ama wax la mida. Waxaa la odhanayaa taasi sax ma aha, waayo qaacidadu waxay tahay alxujatu bimaa rawaa laa bimaa ra'aa. Xujada iyo daliilku wuxuu ku sugan yahay wuxuu soo wariyey raawiga cadliga ah ee siqada ahi, laakiin wuxuu ijtihaad ahaan iyo ra'yi ahaan arkay xujadu kuma sugna. Waxaana dhici karta raawigu xadiiskuu soo wariyey inuu ilaawo, oo isagoo naasi oo ilowsan ijtihaadan inuu mas'alo kale si kale fatwoodo ama ku camalfalo. Waxaa kaloo dhici kartaa xadiiskuu soo wariyey inuu ismoodsiiyo inuu mansuukh yahay, wa fii nafsi alamri aanu mansuukh ahayn. Asbaab bay culammadu u khilaafaan axaadiista. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu kaga hadlaa kitaabkiisa la yidhahdo Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam. Waxaanuu sheegay 10 sababood oo mid walba ay u dhici karto caalimku inuu khilaafo xadiiska. 7 goor baa haddaba la maydhayaa. Toddobadaa gooree la maydhaayo ta ugu horraysa waxaa laga yeelayaa ciid. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay oo Tirmidi soo wariyey ukhraahunna bituraab, ta ugu dambaysaa ciidda lagu maydhaya. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay ixdaahunna bituraab, mid ka mida ayaa markaa ciid lagu maydhaya. Laakiin waxaa qawisan in marka ugu horraysa ciiddaa lagu maydhayo. Riwaayadan Muslima uu inoo qoray lafteedu waxay sheegaysaa wacafiruuhu athaaminata bituraab, waxaa ku cidaadaan oo ku xaquuqdaan marka siddeedaad ciid. Marka siddeedaad ciid ku cidaada ama ku xaquuqa waxay shabbihi kartaa ukhraahunna bituraab. Laakiin calaa kulli xaal waxaa qawisan marka ugu horraysa in ciidda lagu maydhaayo oo biyaha iyo ciidda laysku daraayo. Amaa wacafiruuhu athaaminata bituraab waxaa looga jeedaa toddobada gooraa ku maydhaysaan mar ciid raaciya. Ciiddaa markaa raacisaan waxay isku noqonayaan siddeed, laakiin inay ugu dambayso iyo inay ugu horrayso kama hadlin. Ee xadiiskan hore ayaa caddeeyey uulaahunna bituraab, ukhraahunnana waa daciif oo ma asixin, ixdaahunnana waa mutlaqoo waa sii daysan tahay, kanna waa muqayadoo waa muqayadatun biluulaa, oo yuxmalu almutlaqu cala almuqayad, mutlaqa iyo muqayadka waa laysku xambaaraya. Khulaasadu waxay tahay weelka uu afka geliyey eygu 7 goor oo mid ciid lagu daray baa la maydhaya. Marka koowaad inay noqoto marka ciidda lagu darayna waa sida saxiixa ah. Weelkuu xadiisku sheegaye haddii wax kale ay markaa eygii carrabkiisa ku taabtana waa la mid, oo haddii maradaada ama jidhkaaga uu carrabkiisa ku taabto toddobadii goor baad maydhaysaa ee mid ciidda la raaciyey oo ciidda lagu daray, sidaasay noqonaysa. Eydoo dhan xukumkani miyuu u yaallaa mise waa eydii aan la idmin isticmaalka la isticmaalayo la adeegsanayo? Culammada qaarkood waxay yidhahdeen waa xukum caam oo eydoo dhan u yaalla. Culammada qaarkoodna masaa'isha qaarkood bay ka istisnoodeen. Shaaficiyadu waxay ka mid yihiin qolada cammimtay oo yidhi mar walba ey oo dhan hadduu carrabka wax taabsiiyo ama afka wax geliyo, xukunkaasaa markaa uu noqonaya xukunkiis oo saasaa loo maydhaya. Saas aawadeed waxay yahay eygii mucallamka ahaa ee lagu ugaadhsanayey hadduu ugaadhii markaa qabto, meeshuu ku qabanayaana dee waa afkiisa uun. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen iyadoo la cunaayo ugaadhaas haddana waa in la maydhaa toddobadii goor ee midiciidda ahayd waa in lagu maydhaa. Daa'ifo kale culammada ka midii waxay maya masaladaas iyadu waa mustasnaa, waa laga reebayaa, waayo saxaabadii eyda ku ugaadhsanaysay looma sheegin ugaadhii markay qabtaan eydaasi inay markaa maydhaan. Waatay culammada qaarkood ay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa fadliga uu cilmigu leeyahay alkalbu almucallam marka lagu ugaadhsanayo ugaadhii uu afka ku qabtay 7 goor la maydhi maayo, waayo haddii ay waajib ahaan lahayd in la maydhaa waa caddayn lahaa nebigu sala allahu alayh wasalam, mana sheegin. Qaacidaduna waxay tahay ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Waxay ummaddu u baahan tahay nebigu inuu ka dibdhigo markaa u caddayn waayaa ma bannaana, ijmaac baynay ku bannaanayn.
Ijmaac ayaynay ku bannaanayn. Sidaas aawadeed xaaladdaa waa laga reebayaa bacdu ahlicilmi yidhaahdeen, laakiin shaaficiyadu isku dariiq bay marinayaan. Maryahaagii ama jidhkaagii hadduu eygu carrabka taabsiiyo ama dhareerkiisu kugu daato, ilaaba ilaa waa inaad maydhaa 7 goor oo midi ciid tahay oo ciida la raaciyey.